Duqeymo culus oo lagu garaacay aagga Gooja Cadde, gaadiid dagaal oo lagu gubay madaafiic culus, khasaare dhimasho iyo dhaawac ka dhashay duqeymaha lagu garaacay aagga Gooja Cadde. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha iyo xaaladda aagga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Beesha Saleebaan Habargidir oo soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa ee la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyey hindise sharciyeed muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo xilal cusub u magacaabay dad aada ugu dhow iyo dood adag oo ka dhalatay koox aana la aqoonsan oo gubay masjid ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay ee aada soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in duqeymo aan kala joogsi lahayn lagu garaacay aagga xerada Gooja Cadde. Duqeymahan oo ay adeegsadeen ciidamada SSC Khaatumo ayaa si gaara looga jawaabay maalin ka hor duqeymo ay ciidamada Somaliland kusoo garaaceen magaalada Laascaanood, waxaana duqeymahan lagu garaacay mid ka mid a goobihii ugu muhiimsanaa. Sargaal sare oo ka mid a ciidamada SSC Khaatumo oo ka hadlay duqeymahan culus ayaa sheegay in si gaara loogu bartilmaameedsaday goob ay kusoo bandhigayeen gaadiid dagaal iyo ciidamo Somaliland ee soo gaaray aagga Gooja Cadde. Waxaana wararku ay sheegayaan in Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ka waday aagga Gooja Cadde, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu halkaasi soo gaaray wiilka uu dhalay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kaasi oo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus iyo in ciidamada maamulka Somaliland qaar ka mid a ay halkaasi soo gaaraan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa muddo kadib waxa ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ku garaaceen aagga Gooja Cadde. Muuqaalo halkaasi laga helay ayaa muujinaya uurada iyo sidoo kaleeto gaadiid gubanaya oo lala bartilmaameedsaday duqeymahan culus. Duqeymahan culus oo meelo fogfog laga maqlay dhawaqooda ayaa si gaar ah waxa ay sheegayaan wararku in loola bartilmaameedsaday mid ka mid a goobihii ugu muhiimsanaa oo ay xilligaasi yaaleen gaadiid dagaal oo ka mid ahaa kuwa ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kalena wararka ayaa sheegaya in ciidamada SSC Khaatumo ay markan ku dhowaadeen goobihii ay awal ka duqeyn jireen ciidamada maamulka Somaliland. Gaar ahaan duqeymahan ayay ciidamada SSC Khaatumo waxa ay ka sameeyeen meel aad aan uga fogeyn xerada, iyaga oo bartilmaameedsaday goobo muhiima. Ilaa iyo haatan ma cadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay duqeymaha lagu garaacay aagga Gooja Cadde. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gaarsiiyeen aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood gawaarida ay saaran yihiin hubka culus ee duqeymaha iyo sidoo kale hubka culus ee dagaalka, taasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadeen aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xaaladdu ay kacsan tahay, dhaqdhaqaaqyo culusna ay ka socdaan aagaga galbeed, iyadoo mar walba la filan karo in dagaal culusi uu halkaasi ka dhaco. Wixii war ee kusoo kordha duqeymaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana, beesha Saleebaan Habargidir ayaa soo bandhigtay ciidamo fara badan oo macawiisleeya, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee looga xoreynaya deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug oo kasoo jeeda beesha Saleebaan ayaa maanta kormeeray ciidamada difaaca dadka deegaanka, kuwaasi oo isku diyaarinaya inay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee looga xoreynayo gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiintan oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John iyo xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka Galmudug iyo maamulka degmada Baxdo ayaa ilaa iyo afar goobood oo kala duwan ku booqday ciidamadan dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda, kuwaasi oo isku soo abaabulay ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada u jeediyey dhiirigelin iyo sidoo kale dardaaran ku aadan halganka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waxaa hadda ka socda abaabul xooggan oo lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro gobolka Galgaduud. Dhanka kaleetana, xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa go'aan adag ka gaaray hindisa sharciyeedka hantidhowrka, kaasi oo golaha meel mariyeen saddex aqrin si ay u eegaan. Sharcigan oo ay horey u soo meelmariyeen golaha wasiirada ayaa waxaa in dhowaalaaba ka doodayay xubnaha baarlamaanka oo iyaguna maanta doodooda soo gabagabeeyey. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyn cod aqlabiyad leh ku meelmariyey sharcigan kadib cod ay maanta u qaadeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Abshirow oo shaaciyey natiijada codaynta ayaa ku dhawaaqay inuu ansax yahay sharciga hantidhowrka qaranka. Xildhibaanada ka aamusay waa afar xildhibaan, xildhibaanada diiday inuu sharcigan gudbana waa saddex mudane, xildhibaanada ogolaaday inuu sharcigan ansaxo oo uu golaha maro waa 135 xildhibaan. Sidaa daraaddeed hindisa sharciyeedka hantidhowrka ayaa ansax sidaasi ku noqday, ayuu yidhi. Intaasi kadib waxaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u mahadceliyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo kulanka ku sugnaa. Wuxuu intaasi kadib tilmaamay in sharcigan uu xilligan muhiim u yahay Soomaaliya. Waxaan aada u bogaadinayaa ugana mahadcelinayaa Golaha Shacabka oo waajibkii qaranka ka gutay xeerka hantidhowrka qaranka oo ka mid ah xeerka muhiimka ah, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay dadaal xooggan gelisay meelmarinta hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, isagoo sheegay inuu muhiim u yahay hanaanka maamul ee maaliyadda dalka, sida uu hadalka u dhigay. Dadaal xooggan ayaa la geliyey sharciga hantidhowrka qaranka, xildhibaanada si xilkasnimo leh ayay u ansixiyeen, wayna mahadsan yihiin, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe dardar ku waday sharciyada loo soo gudbiyey, inkastoo guddoonka intaa badan lagu eedeeyo inuu hab baalmarsan sharciga u maro socodsiinta sharciyada qaarkood. Dhanka kaleetana, faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kadib markii la gubay masjid ku yaala xaafadda Horseed ee magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in kooxaana la aqoonsanay geysteen falkan argagaxa leh, iyaga oo dab qabadsiiyey masjid kadib goobtana ka baxsaday. Dabkan ayaa saameeyey guud ahaan dhismaha masjidka, waxaana ku basbeelay dhammaan agabkii yiilay oo ay ku jiraan kutubadii qur-aanka ee dhex yiilay masaajidka. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba burburay masjidka, sida laga arki karo sawiro lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo muujinaya baaxadda uu lahaa dabkan. Sidoo kale qaar ka mid a culimmada gacanta ku haysa masjidkan oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay dhowr jeer la kulmeen hanjabaadyo iyo sidoo kale dhagax tuur lagu hayay jameecada masjidka, haddana ay u soo xigtay weerarka lagu gubay masaajidkan. Masjidkan la gubay ayaa qeyb ka ah xarumaha diiniga ah hoostaga dariiqada Axmediyadda ee Ahlusunna Waljamaaca, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ahaa dadka deegaanka. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, mana jirto wax hadal ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Galmudug oo ku aadan dhacdadaasi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkan. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada.